Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa kii inanku ku dhuftay nuxurka afka. Arrinkan waxaan u qabanay amaan waan u bilaabayaa, waxaan ujeedadiisa un dhaadhici doono. Waxaan u qabanaynaa waxa weeye, anigu xeerkii saaka golaha guurta ka gudbay ayaan doonayey, iminkana golaha wakiilada hor yaalla ayaan doonaya ka hadlo. Sababtaan uga hadlayana waxa weeye, anigu waxaan ahaa shaksigii horta reer Awdal baan nahay, sidii inankuba u sheegay madaxweyne ku-xigeenkii oo dee noogu yimid waa nala joogay wasiiradiiba. Sababtaan ugu horreeyena waxa weeye laba arrin. Ta koowaad, anigoo ahaa guddoomiyihii guddigii xeerku markuu golaha wakiilada ka yimiday guddigii loo saaray ee golaha guurtida u saaray 15-ka guddoomiyaheedii, wax badan badan baa la tuuraya ood arkayseen, dhagaxaan yani wax badan baa dhacayay. Marnaba ma anaan ahayn xeerdiid oo waxaa danta loo arkay ma anaan diidanayn, laakiin waxaanu diidanayn oo 45 cishoon xeerka anoo gacanta ku haynay ka dagaalamaynay ka soo horjeedna waxay ahayd xeerka qodobkiisa dhigaaya 27 oo xeerka qodobka 27aad ee xeerka nambar 14 ee ka hadlaya qaabka doorashada loo gelaayo, kaasoo la sheegay doorashada la saaray in nuxurku ahaa uun in doorashada madaxtooyadana ay tiro koobani ay saddexdii xisbiga hore ku tartamaan, ta ururadana 13kiiba ku tartamaan. Qodobka waxaa ku jira odhanaya 20% waa inuu xisbigu ku soo baxaa. Hadda tii weynayd ee ka sii weynaydba taa xisbigu ku soo baxayay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku soo baxayeen ayaa dastuurkiinu qoraya waa haldheeri, haldheeri baa lagu kala helayaa. Waa la diiday, waan is wadnay, muddaan isa soo wadnay. Aakhirkii golahayga guursida guddigayga 15-ka waan soo gudbinay, golihii baan keennay, waanu gudbinay, golahaan keennay, waa la aqbalay, sidii baanu ku gudbinay. Waa tii qoladan golaha wakiiladu markaan ku celinay duuduub yidhaahdeen baan haddana ku ansixinay sideedii horeo. Waa kii xeerkii madaxweynaha u tegey, madaxweyne waa kii soo celiyey xeerkii nagu soo celiyey. Waa tii aakhirkii guddi loo saaray. Markii guddi loo saaray, wax alla wax guddidii loo saaray xeerkaa ku soo go'aamiyeen, annagoo sugayna waxba lagama soo qaadin. Xeerkii baanu codaynaynaa baa la yidhi. Anigu shakhsiyan lagaba yaabay saaka inaan qaladba galo, maba ogeynba xeerka loo codaynaya. Anu waxaanu haystaba kii aan weligay hawshiisa ku soo jiray, maba anaanu haysanba markaba bahalka maanaan filin buy, waayo lama akhriyin. Wax la akhri karana uba ka badnaa markaas oo meeshaa laguma akhrin karay. Laakiin waxaan ogaanay inay noo suuro geli weydo oo la suurto gelin waayo qodobkaa aan codsannay annaga iyo reer Awdal iyo ururo kaleba ay codsanayeen in la isu joojiyaa dhici weyday. Aad bay rajaxumo u tahay marka wax intaa leegi la isku joojin waayo ee la isku tixgeli waayo ee la isku tanaasuli waayo ee kuwo wax kaloo adagoo ka sii weyn loo yeelo, wax lagu calool xumaado weeye. Annaga reer Wadaan haddaanahay, tan aasaaskayga annagaa lahay, ninkii nagula murmaya ha yimaado. 2 sannadood iyagoo la yidhi hasii taliyaan qoladii dagaalantay ayaa waxba qaban kari waayeen, waa la isku socon waayey. Burcaanu ka dagaal galnay, iyaan ka hawl galnay, Berberaan ka hawl galnay, Hargeysaan ka hawl galnay. Raggii qaranka markaa halkaa ugu dhimanaya airportkaas yeelaan qaarkood raqdoodii. In maanta marka lana yidhaahdo waxa la diiday hal qodob baa la idiin diiday la yidhaahdo oo laysku muquuniyo, wax loo adkaysan kara iyo wax loo dulqaadan kara midna ma. Aragtiyo badan baa jiro dadku qabo. Xeerku horta saasuu ahaa. Markuu soo noqdo halkaa ka yimidina waxba lanooma akhrina. Waxa la yidhi uun xeerkii waxaynu codaynaynaa halkii xeerkii ay guddiyadu soo gaadheen. Wax alla wax ku jira iyo waxaan ku jirin maba anaan ogeynba, mana ilaa imkadaanu ma akhriinba. Waxaasaa kale loo keenay maba akhriinba. Waa mushkilad wey wax ummad lagu dhaqaayo oo ummadda mustaqbalkeedii intaas qarni soconaya aanu qofkii ansixiyey ee waxaan galay aanu waxba ka ogeyn oo aanu waxba ka garanaynin, waa wax suuragala. Saaka aniga xiskaygu ma joogin markaa, waaba yaabayba, waayo waxaan weligay arkay maaha. Guddi baa laisu geeyey. War waxaana waan isku ogolaanay, xitaa guddigii naguma soo celin ilaa xildhibaanadu ay joogaan. Waxaana guddigaygii labada golaa waan isku ogolaanay.
Waxaana waan isku diidnay lanama odhan duuduub. Annaku haddaan reer Awdalnahay amaan markii hore guddiga aan ku jiray dee iyaga un ka soo jeeday, mar horena waan diidanayn, iminkana waan diidanna, yeelina mayno. Xisbiyada qaarkood ee naga door biday hal urur inay tixgeliyaan oy commitment la galaan oo yidhahdaan waan ku soo saaray, hadday soo saar, waa nasiib darro weeye. Reer Awdalla codkoodii daadifaynaya ee diidaya ee ogolaana waa wax weeyaan waxaan caqligu garan karin weeye. Guntiga gabagabadii waxaan leeyahay, xeerkaa waa in la joojiyaa, qodobkaa waa in laga saaraa. Haddii laga saari waayo oo reer Awdal lagu tixgelin waayo, dee ninba waa wax idaala ka dhiga weeye ayay noqon. Wax badan baa nagu socda, waad ogtihiin, dagaal badan baa lagu jiraa maanta. Haddana kuwii la isku hayo waxa in lugta la isku qabto oo lana qiimayn waayo oo kuwii kale la qiimo, 13 urur oo jira iyo xisbiyadii hore jiray baa laba laga soo qaadanaya. Wax caqliga geli karaya maaha, yaanana loogu soo hagaagin. Afarta halkood warwareegaya isle waxba idinka heli doontaane, kuwaa daba ordayaana lafcad bay toobin ku hayaan. Ha badheeraana waan badheerna. Waxaan leeyahay Awdal waxaa ma rabaan, iyagaan ka tarjumayna, ma rabaan baan leenahay. Yeelina mayno in dadka qaarna waxyaabaha qaarkood loo yeelo oo laga aqbalo wax constitution dastuurkii sharcigii ka hor imanaya loo yeelo, anna la yidhahdo hal qodob lagaaga saari maayo, ciidina dhegeysan mayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Guud ahaan ummadda islaamka iyo beelweynta bahweynta reer Somaliland iyo gobolka Awdalba aad baan idiin salaamaya marka hore. Sidoo kalena MMTV waad mahadsantihiin sida aad noogu suurtogeliseen inaan shirkan jaraa'id qabanno. Intaa ka bacdi, maanta nuxurku wuxuu daaran yahay runtii haddaanu nahay mas-uuliyiintii gobolka Awdal ka socotay, hadday tahay xukuumad iyo labada goloba, waxaan runtii aan jecelnahay in aan reer Somaliland iyo gobolka Awdalba aan u xaqiijinno maanta gobolka Awdal maxay doonayaan, maxay se diidan yihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana jecelnahay in ay doorashadu ay ku dhacdo xilligeedii. Waxaanan jecelnahay inaan suurtogelinno sidii turxaanta looga qaadi lahaa ama road mapkaasi qodax kasta oo carqalad ku noqonaysa looga qaadi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaan halkan ku soo gudbinaynaa runtii waxyaalaha aan ka diidannahay ee nagu kalifiyey maanta inaan shirkan jaraa'id qabanno, kaas oo ah qodobo siyaasiya oo ku jira xeerarkan la isa saaray, kuwaas oo runtii aanan annagoo aanan ka soo horjeedin ujeeddada guud oo ah inay doorashadaasi iyadoo sasaaran ay dhacdo xilligii loogu talagalay, laakiin qodobada siyaasiga ee ku dhex jira isla mar ahaantaana aan u aragno inaanay dan u ahayn stakeholderska ama daneeyayaasha ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi, hadday tahay ururada qaarkood iyo dhammaan markaan isku wada geyno danta guud aanan u adeegayn, kaasi oonan ku salaysnayn runtii wax cadaalada. Xeerarkani waa road map suurtogelinaya sidii hanaankii doorashadaasi ku suurtogeli lahaa, laakiin waxa isweydiin leh, ma u adeegayaa oo si isku mida ma ugu adeegayaa stakeholderskaasi ama daneeyayaashaasi ka qayb qaadanaya doorashooyinkaasi? Runtii markaan eegno qodobkan inta badan dadka ku soo noqnoqda ee 20%-ga ee ah qodob ka mida xeerarkan markaa number 14, wuxuu yahay runtii mid loogu talagalay in ururadu markii hore ay ku soo bixi jireen golayaasha deegaanka iyagoo ay doorashadaasi ku baysgaraysnayd. Sidaa darteed waxaan jecelnahay bal horta dadka inaan u iftiiminno 20%-gani siduu uga iman jiray gobol kasta oo soo looga rabay. Waxaa xaqiiqa runtii in markuu waxan uu ku baysgaraysan yahay doorashooyin golo deegaan uu urur kasta ama xisbi kasta uu lahaa ama uu markaa xulanayay xubna u xambaara hadafka iyo siyaasadda uu leeyahay ururkaasi ama xisbigaasi. Sidaa darteed waxa la filayey oo qasab ahayd inuu xisbi kasta ama urur kasta oo tartamayaay uu markaa leeyahay xubna uga tartamo, codna uga keena degmooyinka kala duwan iyo guud ahaan gobollada dalkaba. Laakiin hadda waxaad dareensantihiin amaad ogtihiin Inaanay haba yaraate ee wax doorashooyinkaasi aanay ku jirin xubno ka tartamaya, isla mar ahaantaana cod uga keena degmooyinka iyo gobollada dalka. Sidaa darteed waxaa arkaysaa inuu urur kasta ama xisbi kasta oo hadda kumeel gaadhi markaasi uu keligii tartamayo. Suurtagal maaha ururka Hillaac ee gobolka Awdal ka soo jeedaayey inuu cod ka helo Sanaag iyo Sool wixii ka hadhay, sidoo kale inuu ka helo Togdheer iyo Saaxilba. Maadaama ay sidaa tahay, sidee buu markaa 20% uga keeni karaa? Ma yahay markaasi, maxaa ahayday, qodobkaasi mid u adeegaya, iyadoon dareensannahay inay jiraan ururo kale oo la duruufa gobolka Awdal xisbiga ka soo jeeda ee Hillaaca? Sidaa darteed maalintii xeerkaasi la keenay golaha ee loo dhiibay guddigii markaasi gaarka ahayd ee golaha wakiilada, ilaa yoomina haada waxaan u daba joognaa uun, maxaa si tallaabo tallaabo ah bal sidii arrintaasi loo sixi lahaa. Waxaase muuqata arrintaasi inay maroorsan tahay oo mar kastaba ay faraha kasii baxayso. Annagoo aad u jecel wax wada lahaanshaha iyo quruxda Somaliland, waxaan aad u jeclaan lahayn in xisbiyadan qaran ee matelaya, maxaa ahayday, u taagan doorashooyinka iyo siyaasadda Somaliland inay noqdaan kuwo laga wada dhex muuqdo marka loo eego deegaanada dalka iyo dadkaba. Sidaa darteed ma filayno ayaan leenahay maanta haddaan nahay gobolka Awdal jawi ama, maxaa ahayday, qorshe maanta aan arki karayno oo suurto gelinaya in ururkaa Hillaac uu noqdo xisbi, maadaama aanay jirinba haba yaraatee jaaniskii uu ku soo bixi lahaa. Sidaa darteed waxaan maanta jeclahay inaan fariimo kala gedisan uga diro bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday tahay si guud bulshada reer Somaliland, hadday tahay bulshaweynta gobolka Awdal, hadday tahay xildhibaanada golaha wakiilada iyo hadday tahay gaar ahaan xildhibaanada golaha wakiilada ee gobolka Awdal. Kow, guud ahaan waxaan jeclahay bal dareenkan maanta aan soo bandhigayno ee aan u soo bandhigayno bulshada Somaliland bal inay iyagu bal ka garnaqaan oo ay eegaan qodobkan iminkaan ka hadlayna 20%-igu sida uu ugu adeegayo guud ahaan ciddaa tartamaysa ee 13-ka ka kooban. Gobolka Awdal waxaan leeyahay bulsho weynta ka soo jeeda, waa arkaysaan maanta waxaan ka hadlayno. Waxaad ogeydeen in 13-ka xildhibaan ee ka soo baxa gobolka Awdal ay u dhannaayeen arrintaasi, marka laga reebo laba xubnood oo ku jiray guddigii, xildhibaan xanuun ku maqnaa iyo xildhibaan Cali oo isagu markaa shirguddoonka ka mida sidaana kaga maqnaa. Sidaa darteed guud ahaan xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal arrintan mid baanu ka ahayn. Isweydiintu haddaba waxay tahay, maxaa isbedelay? Maxaa loo waayey xildhibaanadii kale ee ka soo jeeday xisbiyada mucaaridka iyo ururada mucaaridka qaarkood? Maxaa loo waayey oo arrintan maanta aanan noogu magaranaysaa aanan position ka wada joogin ama aanan ka wada aan meel uga soo wada jeedin? Waxaan mar kasta aan aragnaa in kolba waxa ka soo kordha gobolka Awdal si kale loo turjumo. Waxaan aad iyo aad u jeclahay bal in ay isweydiiyaan, ma annagaa maalin kasta daba joogna arrin kasta iyo xaalad kasta oo gobol ka soo timaada ayaa gobolkii u maqan, mise waxaa imika aad arkaysaanba waxa weeye anu ku kala gedisannahay ayaa markaa u maqan gobolkii oo ayaa ka shaqaynaya? Waa su'aalaad ka jawaabi doontaan runtii. Anigoo jecel in aan soo koobo hadalkayga, waxaan jeclaan lahaa inaan markaa ku soo koobo had iyo jeer in laga dardaar weliyo waxyaalo aanan dhicinna way reeban tahay. Sidaa darteed waxaan gobolkayga oo runtii dad xilkasnimo aan ku ogahay aan kula talinayaa arrimahan kale ee badda ee had iyo jeer ku soo noqnoqda, haba yaraatee inaan maanta halkan aan uga xaqiijino inaanay jirin cid xog haysa oo arrintaasi markaa waxa ay tidhaahdaay ay tahay wax lagu go'aan qaato. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad uga xumahay in markaasi iyadiyo arrintaasi aanay waxba ka soo gaadhin xildhibaanada qaarkood intay ka hadlaan dadkiina lagu kiciyo qaarkood. Sidaa darteed waxaan ugu soo jeedinayaa bulsho weynteeda gobolka Awdal, waxa weeye Soomaalidu waxaa la dhahaa marka xog la helaabaa tala la helaa.
Haddaanan information saxa lahayn, lama go'aan qaadan karo, ama go'aankaagu wuxuu noqon doonaa midaad hadhow ka shalayso. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya guud ahaan qaranka iyo gobolka Awdal bulshada ka soo jeeda, isla mar ahaantaana mar kasta ku garab taagan sidii qaranka iyo gobolkaasiba ku horumari lahaa, waxaan jecelnahay bal horta waxa weeye annagoo og oo had iyo jeer insha Allahu tacaala hadalladaasi iyo dhiilahaasi ka imanaya ama negative waxaan idhaahdo hadallada taban ee ka imanaya ee lagaga dardaar welinaya Etoobiya. Marka uu xeer yimaado had iyo jeer ama markuu heshiis yimaado, waxaa laga hadlaa maxaa saamayn tabana ama mid togana uu leeyahay xeerkaas. Sidaa darteed waxaa had iyo jeer lagu dadaalaa bal sida ay ku noqon lahaayeen win win solution, iyadoo had iyo jeer lagu dadaalayo bal sidii riskiga loo yarayn lahaa. Haddii markaasi waxaan qabaa markii informationadaasi inoo yimaadaan, iyadoonan laga sii hor degdegin, golayaashana ay iman doonaan, waxaan jecelnahay wixii qarankana u adeegaya, gobolkana aan dhib ku yeelan doonin inaan ka wada shaqayno. Isla mar ahaantaana waxaan bulshadeeda uga digayaa inaanay had iyo jeer u dheg taagin waxyaalo mala awaal ku salaysan. Ugu dambayn waxaan fariintaydaa u dirayaa labadii ii hadhay ahayd golaha wakiilada guud ahaan iyo gaar ahaan xildhibaanada gobolka Awdal ka soo jeeda si guud. Waxaan leeyahay mudanayaal, mudanayaasha ka soo jeeda gobolka Awdal, idinkoo aad u mahadsan, innagu oo same page ama meel ka wada joognay arrintan qadiyadan maanta aan ka hadlayno, waxaan jecelnahay inaad maanta u soo noqotaan danta gobolka, taasi oo noqon doonta arrin taariikhiya. Marka labaad, xildhibaanada golaha wakiilada guud ahaan waxaan leeyahay aan soo saarno sharci ama maxaa ahayday xeer u adeegaya dhammaan ciddaa tartamaysa, kaas oo insha Allahu tacaala noqon doona mid la mahadiyo. Waxaan ka codsanaa marka ugu dambayntii inaad arrintaasi laga dhigo haldheeri si ay chance ugu wada noqoto dhammaan daneeyayaashaasi ama ururada iyo xisbiyadaasi ka tartamaya. Aadna waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
لله رب العالمين وثناء الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan warbaahinta aad baad u mahadsantihiin. Waxaa halkan maanta ku sugan, sidaad arkaysiinba, madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland, xubnihii golaha wasaaradda ee gobolka Awdal kaga jiray, mudanayaashii gobolka Awdal kaga jiray golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan jaraa'id maanta dulucdiisa Xildhibaan Xareed iyo Xildhibaan Abubakar ayaa inila wadaagay. Anigu waxaan ka hadlayaa maraaxishii uu soo maray intii xeerkani uu socday, uu golayaasha xeerdejinta joogay, shaqadii laga qabtay, iyadoo marka madax qaran la yahayna goob kaste iyo wakhti kasta laga hadlo marka ay taagan tahay hawsheedaasi. Runtii madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta saddexda gole ka tirsanba marnaba kamay fadhiisanin sidii xeerkaasi u noqon lahaa xeer qaanuunka Jamhuuriyadda Somalilandna waafaqsan, dhammaanna shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland wadajirkeega iyo isku haynteeda ilaaliya. Waxaa jirta maalmihii dhaweyte markii la soo celiyey ee labada gole ay ku heshiiyeen shirguddoonadoodu in xeerkaasi madaxweynuhu u soo celiyo, madaxweynuhuna u celiyey, in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir ka dhacay. Shirkaasi uu madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyeyaasha labada goloba ay goobjoog ka ahaayeen. Wixii lagaga hadlayna ay ahayd in isbeddel ku yimiday xeerkaa yaalla golayaasha xeerdejinta, in ay ka soo dhex baxday waxaa la isku ogeyn oo ah 20%, taas oo meesha gebi ahaanteedba ka saaraysa urur siyaasadeedkii Hillaac oo ka soo jeeday gobolka Awdal iyo Salal iyo waxa weeye urur siyaasadeedyada kale ee dalka ka jira. Laakiin curinta hawshaasi marka laga hadlayey, mas-uuliyiinta gobolka waa loo dhannaa, iyada oo mas-uuliyiinta kale urur siyaasadeedyada kalena aanay marnaba ka fadhiisane ay jidad kale u soo marayeen, fariimahaasina qaanuuniyan cidda awoodda ule ay gaadhaysay. Haddaba shirar dheer kadib oo qaarkoodna madaxtooyada ka dhaceen, Qaarkoodna ay ka dhaceen goobo kaloo ka mid yihiin xafiiska madaxweyne ku-xigeenka iyo guriga madaxweyne ku-xigeenkuba. Waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan mas-uuliyiinta saddexda golo ka tirsan ee golaha wasiirada iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Dhammaantoodna waxaa la iskula qaatay in ay meesha ka saarayso ururo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland oo ururka Hilaacna ka mid yahay, in xuquuqdoodii qaanuuniga ahayd ay gebi ahaanteedba meesha ka baxayso. Shirkii u dambeeyey saaka ayuu dhacay oo uu ka dhacay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Ballantuna waxay ahayd Khamiistii, oo markii shirka golaha wasiirada aanu ka soo baxnay aanu ballan ugu tagnay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland gurigiisa, una la fadhiyey guddoomiyaha golaha guurtidu, annagoo markaa ka koobnayn madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada gobolka ka soo jeeda, in shirkaasi Sabtida dib loo dhigo si la iskula helo in xeerkaasi wixii ka qaldanna laysla saxo, bulshada Somaliland qayb ka mid ihina tabashadoodaasi loo joojiyo, si xeer qurux badan oo wadajirkii iyo qarannimadii Somaliland isku haynteedu ay ka muuqataa meesha uga soo baxo. Guddoomiyaha golaha guurtidu wuxuu nagu yihi: "Waad heshaan, mudane madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, kulankaasi Sabtida ma dhacayo, waanan baajiyey." Taa ayaana layswada gaadhsiiyey, dhammaanna lagu wada talagalay. Markii taasi dhacday, shir kale ayaa u ballansanaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu martigeliyey, goobjoogna uu ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga. Waxaana shirkaasi ku sugnaa golaha wasiirada inta gobolka Awdal kaga jirta iyo labada gole xildhibaanada halkan ka taagan oo ilaa saaka aanu wada joognay, guurtida iyo wakiilada. Shirkaa dheer kadib oo marka horena muddaysnaa, waxaa la isla qaatay in guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen ilaa mas-uuliyiin qaran, heerkay doonaanba ha ahaadaane, laga wada shaqeeyo wadajirka ummadda, si doorashooyinkiina wakhtigay inoogu muddaysnaayeen u dhacaan, wax dibudhicina aanu inoogu iman. Taas waa la isla guddoonsaday, waana ta halkan maanta ay ka dhalatay markaanu dib u shirnay in shirkan jaraa'id shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aanu fariintaasi gaadhsiino. Nuxurka fariintuna waxa weeye, xeerkaasi saaka golaha guurtidu ay ansixiyeen ma aha mid wadajirkii ummadda iyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka muuqato, waana mid khatar ku keeni karta wadajirka ummadda ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee walaalaha ah oo maanta waxa weeyaan ku abtirsata qaran keli haata, isla mar ahaantaasina xisbiyo kala duwan iyo ururo kala duwan ku kala jira. Dhammaan ururada wax tabanayoo dhanna dee waxa weeyaan marka ay arrimaha noocaas yimaadaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marjac loo noqdo ayuu leeyahay, oo hogaanka dalka ugu sarreeya ee ilaaliyaha koowaad ee dastuurku dee waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo qarankan u dhaarsan ilaalintoodu. Waana ta maanta shirkan jaraa'id culayskiisa ee waxa weeye uu madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta halkan u taagan yahay, iyadoo fariintaasi dirayaan mudanayaashii matalayaasha dhabta u ahaa gobolka Awdal. Intii shirkaasi socday saaka, markii officially shirkaasi saaka waxaa ka qayb galay laguna casuumay, goobjoogna ka ahaa waa madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtida oo keligiiya, guddoomiyaha golaha wakiilada oo keligiiya, guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga oo keligiiya, iyo xubnaha golaha wasiirada ee halkan aan ku taagannahay iyo mudanayaasha labada gole. Cid kale oo madaxda xeerdejinta ku weheliso ku casuuneed fadhigaasi ma jiro. Waxaa soo baxday in guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiiladu uu shir jaraa'id qabtay, uu sheegay in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland laga celiyey. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna cid ka celisay ma jirto, laakiin ballan kumuu lahayn. Ciddii ballanta ku lahayd ayaa saaka kulankaasi goobjoog u ahayd oo xaadir ahayd. Qofka mas-uulkiina markuu meel tegayo waxaa u qurux badan meeluu ballan ku leeyahay inuu tago, qofkana sharifkiisa saasaa u wanaagsan. Cid kalena inuu ka cawdo ama wax wadajirka ummadda dhaawacaya oo ku hadlana ma aha. Haddaba Xildhibaan Cali ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, ma aha arinta uu ka hadlayaay madaxtooye ayaa layga celiyey. Madaxtooyadana saaka wixii ku ballanta ku lahaa waa madaxda qarankeen soo sheegay. Cali waxa u dheer intan maanta halkaa taagan oo madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu taagan yahay oo mudanayaashii golaha wasiirada iyo golayaasha xeerdejintuba taagan yihiin, uu ka ra'yi duwan yahay, ra'yigiisuna uu cad yahay, waxaana ra'yigiisu uu yahay Urur siyaasadeedyadaa tabanaya ee ka tabanaya xeerkaasi waxa weeye in 20% ay dhaawac ku tahay ururada qaarkood, inuu Cali leeyahay waxa weeyaan wax ka dhan ah iyaga uu ka ololeynayo urur siyaasadeedka Hilaac ee bulshada gobolka Awdalna markii u horreysay ay tahay ay urur waxa weeyaan ay furtaan, inuu isagu gebi ahaantiiba uu ka ra'yi duwan yahay. Marka ra'yigaaga dadka u sheeg, wax kale iyo meelo kale ha marmarin. Arrinta kale ee jidka ee uu Cali ka hadlay ee uu yidhi jid baa la joojiyeyna, jid la joojiyey ma jirto. Intaasaanu mas-uuliyiin ahaan aanu dadka u caddaynaynaa. Cali Xaamud Jibriil, waxaanu leenahay dadka u sheeg waxa aad ka biyo diidan tahay oo ah in urur siyaasadeedyadaasi ka tabanaya xeerkaasi 20% inaanay qumanayn ayaad adigu la ra'yi tahay dhinaca kale. Marka waa arrin siyaasiya arrintaadu, ka run sheeg ummadaadana, waxa weeye ha u sheegin waxaan jirin. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilandna saaka intii hawsha ku lahayd ayaa tegtay. Nuxurkii ka soo baxayna waxa weeye isku haynta ummadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland si ay u waarto in maanta iyo adkaynta ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta ta ay ka soo baxday ay tahay shirka jaraa'id ee madaxweyne ku-xigeenkii qaranku uu maanta halkaasi u taagan yahay, waana taa ta aanu ku wada soconno ee aanu ka simannahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Anigoo gobol matalaya, anigoo urur matalaya iyo anoo xisbi matalaya, midna uma soo joogsan. Sidaa saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeen, waxaan kuu soo joogsanay maanta qarankii Somaliland sidii loo badbaadin lahaa yaana ka maanta u soo joogsanay. Sida maanta reer Somaliland ka wada dharagsan yihiin, saaka waxaa la ansixiyey xeer la midiroorsteeyey oo ah mid dana gaara u adeegaya oon u adeegaynin danta guud ama danta guud ee ummadda reer Somaliland u adeegaynin. Sidaa darteed, iyadoo oo la tix raacayo qodobada 8aad, 9aad iyo 22aad ee dastuurka qaranka, kuwaasoo qeexaya wadajirka, waxwada lahaanshaha iyo sinaanta muwaadiniinta ee xaqa doorashooyinka, ayaa xeerkan la ansixiyey wuxuu baal maray inuu duudsiyo qaybo ka mida bulshada, inuu maarata xaqooda duudsiyo. Sidaa darteed faallo dheer anugu gali maayo. Waxaa faallada bixiyey xildhibaanadii iyo wasiirkaa bixiyey. Waxaan leeyahay reer Somaliland, acyaanta maanta reer Somaliland ee qarankan ku sugan, xeerkaasi maanta hadduu lagu midiroorteeyey golihii guurtida oo xoog lagu dhaafiyey iyada oo in gaara loogu adeegayo, waxaan leeyahay xeerkaasi mar labaad yuunun qaranka jar ka tuurin. Soomaalida waxay tahdaa hashu laaca maaragtay laantii aragtay Soomaalida tahdaa. Ragga doorasho doonka ah ee haddana xeerkaa midiroortaynayahay, waxaan isleeyahay wax badan baa ka khaldan. Waxaan leeyahay acyaanta reer Somaliland, golayaasha qaranka, hawshaasi waxay kala kaxaynaysaa qaranka reer Somaliland bay kala kaxaynaysaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay reer Somaliland, waxaan leeyahay maanta gurmad qaranka loo sameeyo, xeerkaa dabada laga eriyo ee wakhtigiisii la dhaafinayo, eena golayaasha loo sharaxayn, in cid maaragtay aan laga doodaynin, ee duuduub uun lagu ansixinayo. Waxaan leeyahay qarankii Somaliland dimuqraadiyadda kusoo dhaqnaa ee doorashooyinka qurux badan ee adduunyadu nagu majeerato kusoo dhaqnaa ee laga soo bilaabo 2002dii ilaa maanta doorasho aynu rina rihirdiin aynu ka dhicin oo nabadgelyo noo dhamaatay. Waxaan qabaanu maanta haddii aanan hayshaa laga gurmanin in doorasho la eeda ay ka dhici doonto qaranka dalka Somaliland. Sidaa darteed cid kasta oo aqoon-yahan oo culimo leh oo le ganacsato leh oo le maaragtay madax dhaqameed leh, waxaan leeyahay laga gurmado qodobkaas maanta, xeerkaa maanta la midiroorteeyey, berrina lagu wadayn saa lagu sii wado. Anu waxaan leeyahay allahuma ballaqtu baan leeyahay, anoo af qaran ku hadlaya, danta qaranku ay culayskeeda ay ugu hayso. Weligeyna intaan 14 sana soo joogayo uma baqin maanta horteed, maanta waan u baqayaa. Ciddii igu ceebsanaysaa igu ceebsata u arkaysaa inaan dan gaaro gobol ama dan gaaro cid u hadlayo.
Waxaan toddobadaa cisho u dambeysay ka seexan lahay culays badan oon arkayo oo ka imanaya arrintaasi ayaan arkayaa. Sidaa darteed Somaliland ka gurmato maanta hawshaasi intay dhibaato kale inoo keenin iyo doorasho lagu muransan yahay oo aana maaragtay si wanaagsan inoogu dhicin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.